Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka waddankan Britain habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa ugu horeyntii Donald Trump oo weli weerarkiisa ku haya qaaraddan Yurub, siiba dhanka canshuurada. Habeenkii xalay ayaa waxaan idinkaga hadalnay xaaladda Ukraine oo u sheegay in Ukraine aysan ka mid noqon doonin gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono waddanka Sacuudiga 2034-ta aanan haba yaraatee la ogolaan doonin khamriga, maadaama ay yihiin waddan muslima. Sidoo kale daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay baaritaan ay ku hayaan xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo lagu haysto in habka ay u soo qoratay CV-geeda, siiba dhanka bangiga ay horey uga shaqayn jirtay, ay tahay mid aanan markaasi aanan wax sidaasi waxyaabaha qaarkood ay markaasi ay ka qaldan yihiin. Dhaqaala waddankan ayaa weli waxaad moodaa inuu culays saaran yahay, iyadoo sanadka 2024-kii qaybihii ugu dambeeyey oo dhaqaalaha waddankan uu yara kabanayay. Maxaa keenay in sanadkan horaantiisa uu culays uu yaro karo dhaqaalaha waddankan Britain? Daawadayaal, sidoo kale wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa habeenkan caawa, maadaama ay tahay habeenka shaxru Shacbaan 15-ka ay buuxsatay ama 15-ka Shacbaan waa maxay? 15-ka Shacbaan waa maxay? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, inta aanan wararka aanan u gudagelin, waxaan u gudbayaa dhanka kheyrka iyo wanaagga oo aan mar waliba aan ku ballannay in wararkeena ay hordhacay u yihiin. Soomaalidu inta badan waxay tiraahdaa shay waliba marka la bilaabaya bisinkaa loo qabtaa. Shay waliba marka la bilaabaya bisinkaa loo qabtaa, oo aad bay muhiim u tahay. Marka wararka Britain inaan bisinka u qabanno waa shay aad muhiim u ah. Daawadayaal, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysneed ee Ramadan, maadaama habeenkan caawa aan galnay oo 25-ka bisha Shacbaan ay noqonayso, oo qaybo badan oo caalamku ay runtii aad i aad ay kaga hadlayaan in habeenkaani ay tahay habeen aad i aad muhiim u ah, siiba qofka muslimka ah ee aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkan Soomaalida xilligii hore sida aan u haysan jirnay iyo marka aan dibadaha soo galnay oo diinta aan si wanaagsan aan u baranay, runtii kaaf iyo kala dheeri wey. Xilligii dhulka hooye aan joognay waxaana laga dhaadhicin jiray waxyaabo badan oo cabsi saaran oo habeenkani qofka la welwelinayo, lagu leeyahay waxyaabo runtii cabsidu ay ku badan tahay. Waxaana loo sheegi jiray in habeenkan ay tahay laylatul xukm. Waxaana loo sheegi jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida markaas anaga sheekadan loogu sheegi jiray idinkugu sheegaya sida hadda ay tahay, in habeenkan uu yahay ay Soomaalida ay kusoo wada koobeen in Ilaahay inta dhimanaysay inta noolaanaysa uu habeenkan caawa u saxiixay.
Culummadu marka waaba isku khilaafsan yihiin arrinta. Marka ma raba inaan dhankaasi culimmada aan sii galo, waayo cilmi aadan lahayn in la faragashto ma wanaagsana. Laakiinse markaan qurbaha imaano oo diintii la bartay, leylatulxukun waxaa weeye ama habeenkan shacru Shacbaan ay 25-ka tahay, waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegi doono dunuubteena dhan ayuu eegayaa. Waxaan dembi galnay iyo wixii kheyr aan sameynay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu eegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sameynayaa dembi dhaaf ayuu siinaya ummadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa habeenku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafka uu sameynayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dembi dhaafaya qof alaale, waayo Ilaahay wax lama aha inuu qof waliba uu dembigiisa uu dhaafo, ilaa iyo mushrigka iyo mushaaxinka keliya. Mushriga qof waliba wuu garanaya, dadkii ilaahiyada kala sheegtay, dadkii waxyaabahaasoo idil sheegtay, dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafinaya. Marka qofka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in rumaynta Ilaahay waxyaabo fudeed ah aad dhaafsiisato. Qofka waxaa loo baahan yahay intaad culimmada su'aalo aadan ku dilin, kow waa inaad adiga xisaabtantaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku uumay caabud. Marka shariiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkan caawa oo 15-ka Shacbaan ay tahay Ilaahay cafi maayo. Mushaaxinka waa maxay marka? Waxaa weeye uqdadlowga. Qofka uqdadlowga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafinayo. Uqdaddu waa sidee marka? Uqdaddu haddaynu isweydino, anagoo Soomaaliya o dhan ayaan wada uqdadaysanba haddaad si u eegto reality. Dhib baa nugu soo dhacay, waddankiiaan ka soo cararnay, inagaa dhexdeena isdilnay, inagaa isbaabi'inay, inagaa isbahdilnay. Marka qofka qofka kale uqdad ayuuba ka qabaa. Sidee loogu gudbi karaa? Waa marka waa habeen muhiim ah, waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbiyadeena u eegayo. Bitandin maaha, wax la iska dhigaya ma aha, waa wax loo baahan yahay inuu qofka si nadiifa uu ogaado. Uqdadda waa midda labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku cafin doonin ummaddiisa qaar badan oo ka mid ah. Waabana loo sheegaye, maxaan u daba taagannahay? Walaalka walaalkiisa ma cafinayo, walaasha walaasheeda ma cafinayso. Waayo reasonkaan laisku cafinaynin waa maxay marka? Reasonka aan laisku cafinaynin waxaa weeye qab isla weyne. Qofka hadduu isla weyn yahay, ma doonayo ereygan walaal i cafi, waa ay ku adag tahay. Walaal i cafi way ku adag tahay. Maadaama walaal i cafi ay kugu adag tahay, ka waran maalin nolosha ka mid ah adigu waad geeriyoon, qabri baad geli doontaa, su'aal baa ku sugaysa, uqdadii waad la dhimatay, soo ma? Halkeed ku baxsanaysaa marka godkaas lagu geliyo? No WhatsApp, no Facebook, qofaad isku waashid ma laha, maracad baa kugu daboolan, god baad keligaa ku tahay, adiga iyo camalkaaga ayaad godkaasi wada gelaysaan. Marka aada u fududahay haddaadba ogtahay ama qalbigaagu uu ku yaalo inaad uqdad qof kaloo walaalaad u qabto, waxaa ku wanaagsan inaad dhahdo walaalow icafi, dembigaasaan kaa galay. Icafi oo keli maaha. Cabdulaahi Ifraax walaalkay Afrax, waxaan kaa galay dembi, waan ku xantay, saan baan ku dhahay, saan baan ku dhahay, mujeeda waan ku bahdilay. Inaad qofka sidaa ugu sheegto ayaa laga doonaya.
Laakiinse in WhatsApp aad qofka kale u dirto, iskaga dirto WhatsAppyada la isku diraayo habeenkan caawa oo kale ama shahr Ramadaana soo socota, saaxiib i cafi, dadaa qoray, qofkaasi qoray ulajeedo buu ka watay, kadibna dadkao dhan uu qaybinaya. Laakiin adiga markaad Saalim Dhowr usoo diraysa, aad leedahay, "War Ramadaankii baa soo dhowa, ii cafi," waxaa loo baahan yahay inaad ii sheegto, dhahdo, "War Saalim Dhowro, maalin maalmaha ka mid ah newskaaga adigoo sheegaysid ayaa saaxiib ku xantay. Waxaan dhahay ninkan waa sidaa, ninkan waa beenlow, ninkan ummadda isku diraa, ninkan ceer iyo qashin buu ka sheekeeyaa, ninkan waa nin jecel inuu rafaad uun ka sheekeeyo." Haddaad intaasi dhahda, xan bay kugu tahay, de habeenkan caaw halkaa iskaga soo qabday aan ku cafiye. Maceebba? Ceeb ma ah. Qofka waa inuu geesi noqdaa. Marba haddaadba og tahay Ilaah hortiisa lagu istaajin doono maalin yowmal yaquum alxisaab, lagu xisaabi doono. Whatever you do, whatever you done, qira dembigaaga, ha qarin. Ilaah wuxuu ummaddiisa ugu jecel yahay dadka runta sheega. Waxaa la yidhi yowma alqiyaama Ilaah wuxuu dhihi doonaa dadka beenta badan ha laga ilaaliyo. For example, haddaad beenlow tahay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhaha wejigeeda ha laga dadbo. Nolosheenan haatan maxay noqotay? Inaan been ku noolnahay, inaan adduunka wax badan aan ka qaadayn oo kale ayaan beenta waxaan ka dhiganay qayb nolosheena ka mid ah. Culimmadeena, Ilaaha xafidee, wacdigooda inta badan kama sheekeeyaan waxyaabaha hadda aan ka hadlayo oo basic fudud ah, laakiinse laga yaabo in qofka uu waxyaabo badan oo dembi ah uu ku sameeyo. Beenta ugu horeysa. Isrdilkaa ka mid ah. Qofuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uuntay, shakal u sameeyey, indho u sameeyey, bishan u sameeyey, suu doona ha u ekaade, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sidaasaba u uumay, ma qofkaas ma uumitaankiisaad ku cayn kartaa? Qof kasta adduunka jooga haddii la dhihi lahaa, "War qof yahow, sida aad adiga jecesha isku soo design gareey oo isu soo qurqurxi, adiga soo samayso, kadibna ani naf baan kugu geli lahaa," Ilaahay wuu samayn kari lahaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga waxa uu ugu talagalay uunkiisa cunugaas habeenku uurka galayo, sida uu u ekaanayo, hadduu qurux badnaanayo, hadduu foolxun yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa uuntay qofkaasi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama isaga ayaa kula xisaabtamaya. Waxyaabo badan oo runtii aad ku arkaysaan social networka oo maalmihii uga dhoweed nin madow ah inta mobileka la qabsado ayay dad badan oo Soomaaliyeedoo siiba haweenka u badnaa ay ka cuudubilaysanayeen. Waxa ay ka cuudubilaysanayeen ma aha shaydaan, ma aha jinni, ma aha wax kale, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa qof human ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u uuntay, isla markaasina uumitaanka ay markaas waxay ka sheegayaan. Iyagu waxay raadinayaan view yarisa raadsanaya inay wax ku helaan. Laakiinse hooyo kasta intay sawirkaas soo qaadato ayay saas marka u eegto ayay ka cuudubilaysanaysaa. Marka ma oga qofka, ma oga qofka in ay jaahilnimo u geysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uumitaankiisa uu qofka uu wax u ka sheego inay khatarteeda ay leedahay. Dadka isirka dadka ku caya, dadka uumitaanka Ilaahay caya, culimmada weydiiya. Wallaahi alcadiim, waxyaabo khatar ah oo runtii aad u xanuun badan ayaad runtii ka maqlaysaan. Anigana maalintii cunuga yar la dhalo oo aqli yar soo gasha, waxaa lagu leeyahay qabiilkaas waa sidaa, hebel waa sidaa, hebel waa sidaa. Waxaa arkaysaa cunug yaroo 3 jir ah oo caytamaya. Cunugaas caytinta yaa bara? Gurigu ka bartay, ama hooyadii ama aabihii. Waxay afkooda uu ka arkayay ayuu markaas cunugaas uu ku abaabay. Marka fadlan, waa habeen aad i aad muhiim u ah. Haddaad dembi gashay oo ag tahay gabar hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo kale ay dembi ka gashay, haddii ninkaaga aad wax ka gashay, haddii asxaabtaada aad dembi ka gashay, waxaasoo idil waxaa kuu kheyr badan, it's not only tonight, waxaa kuu kheyr badan inaad afkaaga furato dhahdo: "War hebelow, waan ku khiyaanay, raali iga ahaw. Hebelow, dembigaasaan kaa galay, raali iga ahaw. Hebelow, saan bay wax u jiraan, raali iga ahaw." Haddaad isqariso, qiyaamaha meel la isku qarin kara maa. Rabbi subxaana wa tacaala hana xafido. Marka habeenkan caawa aan kusoo laabtay kheyrkii wanaaga. Habeenkan caawa qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tuugto. Tuugtinka aad Rabbigaa tuugayso waa kan ugu wanaagsan oo shay la tuugo. Cabsida Rabbiga u sugnaatay. Maanta waxaa laga yaaba warqad ceer hadday kuu soo dhacda inaad jarayso warqadda buluuga ah. Hadda maalmaha cadaaba soo dhacday. Waagii hore social security waxay soo tuuri jireen warqado brown ah. Haatan warqado cadcad ay noqdeen oo qolooyinka welfareka ay soo diraan. Qofka qurbaha jooga warqadaha noocaas oo kale waa uu ka naxaa, wuu cabsanaya. Adiga maadaama aad dadkaasi aad ka cabsanaysid, what do you think Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ku untay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adiga ku uuntay ka waran? Marka fadlan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoofka qalbiyadeena ku jiro horta Ilaah naga dulqaado. Cabsi baa nagu jirta, laakiinse la soco qof wax kaa qaadaya inuusan jirin. Shilinkaad xaq u leedahana Rabbi subxaanahu wa tacaala maalin ayuu kuu soo qoray, ma seegaysad, sidaa doontaba aad ku heshida. Marka fadlan, khayrka iyo wanaagga aynu ku degdegno. Haddii ay uqdad kugu jirto, qof kasta uqdada kugu jirta banaanka soo dhig. Waayo labada qofood oo habeenkan caawa oo Shacbaan 15-ka ah oo ay Soomaalidu leylatul xukunka ay u yaqaanaan, habeenkan caawa labada qofood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan cafinaynin waxaa ka mid ah qofka uqdadlowga. End story. Kan kale maba ku badna. Anaga haddaan Soomaali nahay, shariiga percentage haddii la fiiriyo, alxamdulilah, Soomaalidu aaday u yartaa inay shariig sameeyaan. Laakiin mushaaxinka ama uqdadlowga Ilaah ma cafinay. Hadduu Ilaahay ku yiraahdo ma ku cafinay, maxaa meeshaas ku yaala? Subxaan Allah. Marka qalbiyadu waxaad moodaa inay wada dhaawacan yihiin Soomaalida inta badan, hal in labo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiye mooye. Inta badan Soomaalidu qalbigan ka xanuunsannahay. Maanta sadaqa ee kheyraan example dhiibnaa oo agoon iyo masaakiin aan siinaa. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay, oo yaad u diraysaa, oo yuu yahay qofku u diray, oo masaajidka yaa loo dhisaya, oo magaaladee laga dhisaya, oo ciddee loo dhisaya? Waxyaabahaas oo dhan waa soo marnay. Dadku isma laha, dad ahlu khayr baa ku jira. Dadaa markay shilin sadaqa ay dhiibanayaan ku weydiinayaa. Horta waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan, "War ninkan Saalim Dhowra sadaqada aruurinaya horta yuu yahay?" Ko, no problem. Number two, waxaa leeyahay dadku uu masjidka halka uu dhisayo ma magaaladiisaba? Waa lagu weydiinaya. Qofkaasi marka ma aha qof isku kalsoon oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga in ay relation yeeshaan ma aha qofka. Baytullah gaalada gudahoodaan ka dhisanoona, alxamdulilah. Dhulkan gaalada aan ku noolnahay, kiniisadaa la gataa, meesha xiranaa la gataa, madrasooyinaan ka dhiganaa, maxaa la dhahay, salaadiiaan ku dukanaa. Dhulka hooyana saasoo kale, meeshaan is dhahno meeshaan dad waxaa degan masaakiin ah, ma haystaan meel ay ku dukadaan, markaasaan cararnaa oo aan masaajid aan dhisnaa. Mise masaajid dhagax ha ahaado, mise mid laga sameeyo dhis ha ahaato, sidaasaan ku dhisnaa.
Wallaahi dadka qaarkood, Ilaahay subxaana wa tacaala iga sareeya, been idima sheegay, markay sadaqada aan ka qaadayo way ugu adagtahay inaan ka qaado. Dadka qaarkoodna magaca dushiisaan ugu qoraa, waxaan ku idhaahdaa saanba ugu qaldamin inaanan lacag ka qaadin qofkaas, lacag ha ka qaadan. Waayo qofka waxaa wanaagsan markuu sadaqada uu dhiibanayo inuu biniyo ahaato, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu talada u saarto, waayo Rabbi ayaa aqbalaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa qaadaya kheyrka iyo wanaagga aad samaysanayso. Laakiin annaga waxaan ugu waajib ah waxaan la yaqaano itus oo itaabsiin. Marka fadlan aan ku dadaalno sadaqada, aanu ku dadaalno inaan uqdada iska dayno, uqdada inaynu iska dayno, aan iska ilaalino uqdada. Wax ficina naga reebo wey uqdada, inkaarta iyo aflagaadada. Waa saddexda shay oo aad moodo in dadkeena Soomaaliyeed ay ummadaha kale kaga duwan yihiin. Madaxweynihii la inkaaraya, madaxweynihii dowlad goboleedkii la inkaaraya, ra-iisul wasaaraha la inkaaraya, mudana baarlamaanaa la inkaaraya, waddankiyaa la inkaaraya. Come on, kulli shay yarjic ilaa asli. Waad ujeedaan qurbaha wax ka taagan. Daawadayaal, habeenkan caadad badana waxay isleeyihin, war ninkii Saalim Dhoor ah dhinaciisa flower baa ka muuqda, maasha Allah. You see that? Qaybta ugu dambeysa ayaan kusoo gudbin doonaa quruxda flowerkan aadka runtii u quruxda badan. Waa umalaynayaa dad badan inay aad kaga heleen. It's not expensive, saaxiib, laakiin wuxuu expensive u yahay, uu qaali u yahay qofka fahansan quruxda flowerka indhu uran yahay. Maleyna habeen hore iyo habeenkan caamiya isleeda waa may saaxiib. Beerteena Jowhar uu ka bixi jiray, beerteena iyo guriga banaankiisa iyo nalagama gedi jira, laakiin hadda waa nalaga gadaya, waayo nimcada anaa soo ceshan waayey, soo ma? Maadaama aan nimcadii soo ceshan waayey, in flowerkii guriga banaankiisa aan banooniga ku dheeri jiray, aan jijibin jiray, in maanta laiga soo gado runtii wax kale wa. Sababta idin sheega maanta aan halkaas aan usoo dhigtay, dad badana waxaa laga yaabaa, war ninkii khataro iska soo dhigay habeenkan caawa. Dee ma gabada, dee runta lagama gabado, gaashaankiin la ima keeno. Waxaan ku dhashay dhul runtii aan beentaba la ogoleyn. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain dhanka dhaqaalaha ayaad moodaa inuu culayskii weli uu jiro. Culayska dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain ayaa aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyey looga hadlayay. Arrimahan aadka looga hadlayay oo dhaqaalaha dhankiisa ah ayaa maanta waxaa aad iyo aad runtii loo hadalhayaa haweeneyda haysata dhanka dhaqaalaha ee waddankani ama xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ama secretariga haysata wasaaradda maaliyadda ee waddankani. Gabadhani ayaa waxa ay noqotay gabadhii ugu horeysay muddo 73 sano kadib ay waddankani dhanka maaliyadda loo magacaabo. Runtii decisiono badan ayay gaartay gabadhan, ay markaasi ay ka mid yihiin canshuurta dadka shaqaalaha laga qaadayo. Canshuurtani dadka shaqaalaha laga qaadayo ay kordhisay, waxa ay sheegtay in ay ku kabi doonto dhaqaalaha liita ee waddankani oo la sheegayo ugu yaraan £2 billion loo baahan yahay in akoonka dowladda dib loogu celiyo. Lacagtaasi waxaa ku leh dowladda waddankan Ingiriiska bangiga dhexe ee waddankani. Dad badan ayaa waxay u haystaan in bangiga layska dhurto, laakiin sidaas maaha. Sida aan qaaradda Africa aan u aaminsannahay, bangiyada waddankani lama dhurto oo dhaqaalaha ay ilaaliyaan, oo dowladda ayaa waxa ay siiyaan deen, deentaasina dowladda ayaa soo celisa. Marka dad baa waxay isleeyihiin Bangiga dowladda baa iskale, bangiga dowladda ayaa iskale, laakiinse haddii dowladda lagu sii daayo bangiga, siday Africa u burburtay ayay u burburi lahayd. Oo madaxweynaha intuu jeeg qor ayuu wuxuu dhihi lahaa, "War ninka Saalim Dhoore ah 1 milyan hala siiyo." Sida aan ku arki jirnay warshadda sokorta ee Isnay Biyaasa oo Jowhar ku taale, nin dhalinyaro ah oo tolka ah ayaa jeeg loo soo qoraya. Jeegaas waxaa ku qoran hal baawuur oo weyn oo sokor ah oo aana shil laga qaadin ayaa loo rarayaa, ayuu markaas uu qaadanaya, kadib isagaa suuqyada ku gadanaya. Waa waxyaabaha qaaradda Afrika ay la baaba'day. Marka bangiga maalin dhaweyd waxa uu ka codsaday dowladda waddankan Ingiriiska in lacago badan oo akoonka dowladda ka maqan dib loogu soo celiyo, lacagtaasoo ay ka mid tahay deymo badan ay markaasi ay siiyeen waddanka Ukraine, lacagihii la isticmaalayay xilligii Covidka oo shaqaalaha la siinayay. 2 bilyan ayay gaarta maanta. Marka haweeneydaasi haysata qaybtaas waxa ay sheegtay in ay doonayso in 2da bilyan oo ay bangiga dhexe ee waddankan Britain ay ku leeyihiin in ay dhowaan ay gudi doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadii ayaa waddankana ka jira, qolooyinka beeraha oo iyagana la doonay in lacag badan laga qaado. Dowladda maanta waxa ay yara sheegtay ama ay ku dhawaaqday in ay arrintaasi laga yaabay in dib ay ula laabato, kadib markii mudaharaadyo aada u waaweyn ay sameeyeen beeraleyda waddankani. Mudaharaaadyadan ayaa waxa ay gaareen ilaa iyo dhul la dhisayo oo shaqooyin badan ka socotay oo maalmihii ugu dambeeyey shaqada joogsatay. Hal maalin marka hadday shaqada waddankan ay joogsato ama sidii loogu talagal maalintaasi loo shaqaynin, dhaqaalaha waddanka hal mar ayuu soo degaya. Dhaqaalaha waddanka hal mar buu soo degaya. Maadaama uu dhaqaalaha waddanku soo degayay, mudaharaadyadii ka dhacaya labadii maalmood ee ugu dambeeyey gudaha faras magaalaha magaalada London oo cagafyadii magaaladoo dhan la keenay gudaha magaalada London, runtii dowladda waxa ay tiri arrintan saameyn culus inay ku leedahay, ayna adag tahay in ay arrintan ay sii daawadaan, inay arrintan ay sii daawadaan. Dowladda waxay tiri aad bay u adag tahay. Sidaas darteeda arrinta ku saabsan canshuurta beeraleyda in ay dowladda ay si gaar ah ay u eegi doonto. Sidoo kale CV-ga ay leedahay haweeneyda xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay kusoo qoratay in 10 sano experience ay leedahay oo dhanka bangiyada. Saxaafadda waddankan Britain aad i aad ayay u dabagalaan qofka maanta markuu yiraahdo, "Aniga waxaan ahay injineer hebel u shaqeeya kambaniga noocaas ah." Waxaa lagu weydiinayaa, haddaad injineer tahay, jaamacadee kasoo qalinjibisay? Sanadkee ayaad soo qalinjibisay? Databaseka jaamacaddaas ayaa waxaa la weydiinayaa jaamacadda xilliga uu qofkaani uu soo qalinjibiyey. Markaad la soo baxdo proofkaasi kadib, jaamacadda waxa ay soo approve garaynaysaa in hebel hebel uu jaamacadda uu xilligaasi graduation uu soo sameeyey. Sidaasi darteeda waxaa la sheegayaa in dhanka waxbarashada aysan wax been aysan ka sheegin, laakiinse dhanka CV-ga, dhanka shaqada yara buunbuunisay, iyadoo 7 sano bangiyada dhankaas experience haysee 10 sano ka dhigatay. Maaha dacwad shaqada looga qaadi karo, laakiin waxa weeye mid ay ugu talagaleen in qofka lagu tuso in CV-ga aad diyaarsanayso oo aadan been ka sheeganin. Waxaa marka qofka madaxda la qabto uu been u arrinta uu ka sheego, waxay cashir u noqonaysaa ardayda ka hooseysa. Hadduu madaxweynaha waddanka uu been uu ka sheego xilligii uu doorashada u sameynayay, uu yidhaahdo, "Anigu waxaan ahay brofesor jaamacadda saan isaan dhiga, kusoo takhasusay arrimaha noocaasi ah oo soo sameeyey experience 5 sano, 6 sano," waa in waxaasi la dabagalaa, la ogaadaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay jaamacaddaasi, Uu kusoo qalijibiyey waxa uu CV-ga uu kusoo qortay, inuu arrimaha bulshada uu experience u haysto, inuu waxyaabo badan oo markaasi xilligii doorashada uu sheegay banaanka lasoo dhigaa. Si ma ahan marka madaxweynenimada ha laga qaada maaha, si haddii madaxweynayaasha imaan doona 2016-ka ee 26-ka la dooran doono, si aysan qalad aysan u gelin, waa in isaga kow la karbaashaa. Anigoo hebel Ciro baa la yiraahdaa, hebel sambala, howshiisa backgroundkiisa waa in la eega, waa in la eega. Ninka madaxweynaha noqonay, ninka wasiirka noqonay, ninka intuu London ka tago uu rabo inuu madax ka noqdo dhulkii hooye, waxaa loo baahan yahay inuu wixii nadiif ninkan backgroundkiisa la ogaado, soo ma? Imise wasiiro dhulkan ka baxeen oo dhulka tageen? Qabiilka naftigiisa waa inuu iska eega. War ninkii Saalim Dhoor, what kind of man uu Yurub ku ahaa? Maciyaal suuq buu ahaa? Ani kama hadlayo waxyaabo kale. Habdhaqanku dadku uu ku yahay, ma yaha nin dadka u roon? Ma yaha nin diinta ku wanaagsan? Ma yaha nin mas-uulkaasi qaadi kara? Waayo, nin mas-uuliyadda yaraanta ku qaaday ayaa mas-uuliyadda weynna qaadi kara. Laakiinse nin yaraantii kheyr mas-uul ku ahaa oo derbiyadaha cidaha dhagaxayn jiray, oo dhagax tuurkiisa uu badnaa, oo jidadka markuu joogo aflagaadadiisa ay badnayd, oo qabyaalad ay qashin ku dhaqmayay, oo backgroundkiisa aanan wanaagsanayn, hadduu dhaho maanta waxaa noqonayaa wasiirka qayb waddankaaga ka mid ah, waa in la ogaada. Marka arrimahanoo idil ayaa gabadhaana ku soo baxay, waa la eegay. Dowladda maanta waxay tiri arrintan waa iska basiid, maadaama ay waxbarashada dhankeeda aysan been ka sheegin. Waayo, waxaa jirta dhakhtarad 21 sano ka shaqaynaysay isbitaalada waddankan Ingiriiska, CV-geedana uu ahaa inay full dhakhtarad ay tahay, xitaa jaamacad kama aysan soo bixin, waddankan ay qaadanaysa mishaar aada u tiro badan. Sidii loo daba taagnaa oo ummad baa iska daba dhigteen, aakhirkii gabadhan waxay ka timid, hooyadan waxay ka timid Australia. Waxaa la ogaaday Australia jaamacad ku taala haba yaraatay in aysan soo dhiganin. Kadibna shaqada ayaa laga suspend gareeyay. Baaritaan haatan waxaa ku socda intii qofooda paracetamol ama cocodamol ama adduunyo iyo daawo u qortay, adhow banaankii wax soo baxay. Marka arrimahaasoo idil aad bay umeynta. Marka gabadha howsheed hadda si wanaagsan u wadata, laakiin kasir waxay shame dareemaysaa anigoo doctor ahayn in la yira Doctor Saalim Dhoore, ama anigoo professor ahayn in la yidhaho Professor Saalim Dhoore. Ninka miskiinka iska hay saaxiib, been ma sheega. Soomaali markaan joogan xilligii yaraa damiinaan ahaan jira. Yaraanta ilaa 8 sano damiinaan iska ahaa. Inta faraha la iga tumay oo la iga tumay, la iga tumay, kadib aan kasir soo roonaado, at least sida wax loo qoro waa laigu tumi jiray. Markaas adduunka waxaa ugu daran inaan halkan intaan soo fadhiisto ku faantamo oo dhaho, "War niyahow, aniga waxaan ahaan jira ardayda ugu khatarsan yaraantii dharyalowga intaan ahaa." I don't know, something wrong to me. Aadan damiin iyo farqajaan labaan isku darsaday, damiinnimo iyo waxaan isku darsaday farxumo. Laakiin faraha marka muddo laiga tumo kadib saasaan wax qoray. Mar kasta waxaan soo qora waa la itumi jiray. Ilaahay ha u naxariista inta itumi jirta, intii si qalad itumi jirtana Ilaah ayagana ha cafiyo. Habeenkan caawa waa habeenka Shacbaana lagu jiraa, caawa kale iskuba dhegdhega saaxiib. Walow Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegayo qalbiga qofka bini aadanka sida markaasi ay arrinta. Marka waxaan ula jeedaa sheekada kaftanka waa loo baahan yahay. Inaan noqdo wariye boring oo lagu caajisa ma jeclahay. Markasta waxaan jeclahay inaan kaftan kula. Daawadayaal, arrinta waddanka Ingiriiska halkaasaa kaga baxo. Caalamka haatan waxa uu u shidan yahay nin loo yaqaano Donald Trump. Caalamka wuxuu u shidan yahay Donald Trump. Donald Trump waxaad moodaa in Yurubtii oo dhan uu aamusiyey. Wadamada Latin America horta soo tumay maalmihii ugu horreeyay. Waxa uu soo tumay Mexico, Canada, Guatemala, Chile, wadamadaasoo dhan canshuur madax kaga soo dul. Wuxuu yiri wax waliba 25% percentage canshuura laga qaadaya. Way jabeen. Chinaha 10 uu saareen, waayo in loo baahan yahay ogyahay. Chinahana ayagana waxay yidhaahdeen alaab kasta oo UK US laga keenayo 15. Ayaga 10 ma saareen, anaga 15aan saarnaa balale. Waa la kala argutay. Laakiinse wadamada Yurub uu maanta weerar kusoo qaaday oo wuxuu yiri canshuur aqligal aanan ahayn ayuu Donald Trump soo sheegtay. Wadamada Yurub oo dhan way aaminsan yihiin, waayo waa nin go-aan adag. Shalay waad la socotaan, xogeyihiisa guud wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in Ukraine, Yurub Ukraine lagama taaban karo, Yurub Ukraine lagama taaban karo. Laakiinse maalintii shalay wadamada Yurub oo idil waa laga aamusiyey 27-ka waddan. Waxa uu yiri Ukraine yaysan ku riyoonin in ay gaashaanbuurta NATO ay kusoo biirto. Sharci markaa waxaa jira qolooyinkan gaashaanbuurta NATO ku jira. Sharcigaas waxa uu dhigayaa, daawadayaal, haddii waddan ka mida gaashaanbuurta NATO uu kasoo jeesto waddan kale oo kusoo biiri lahaa, waddankaasi keliya ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu veto saaro. Wiin waddankaas naguma soo biireen. Maraykanka iskaba badaa, isagoo marka hore powerful, shantii waddan oo caalamka ugu vetoga haysta isagoo kow ku jira, waa wadamada Maraykanka, Ruushka, Chinaha, Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska. Shantaasi waddan waxay haystaan awoodda loo yaqaano veto, oo caalamka waxay ayaga aysan rabin kama soconayo. Hadduu Maraykanka wax rabo, Ruushkaa diiday. Hadduu Ruushka wax rabo, Maraykankaa diiday. Hadduu Faransiiska wax rabo, Ingiriiska iyo Maraykanka ma kala haraan, waa ay wada safan yihiin. Taasaa ku dhigan. Marka sidaas darteeda maalinta shalay wuxuu yiri Ukraine kuma biirayso. Marka Yurub oo dhan way aamuseen. Teeda kale, maanta waxay ku dhawaaqeen in Maraykanka iyaga naftigooda ay dhaqaale u baahan yihiin, dadkooda ay dhaqaale u baahan yihiin. Maaha lacagaha ay dhiibaan in ay ku expand gareeyaan caalamka intiisa kale. Sidaas darteed Yurub oo idil Trump waa uu ka aamusiyey. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen waraysi lala yeeshay ambassadorka waddankani Ingiriiska, Prince Khalid bin Beder bin Sulmaan Al Sacuudi. Waxa uu sheegay in sanadka 2034, maadaama waddanka Sacuudiga loo doortay in cayaaraha adduunka lagu qaban doono, in sida Qatar oo kale alcohol aanan la ogolayn. Qatar waxay tiri khamri oo idil noocay doontaba ahaato lama ogola, ilaa maa hoteelada ay dadka caddaanka ay degnaayeen. Laakiin Sacuudiga waxa uu sheegay in xilligaasi la cayaaraya cayaaraha adduunka haba yaraatee aanan la ogolayn in alcohol ama maxaa la dhahay khamri lagu dhex cabo waddanka Sacuudiga, iyadoo markaasi dembi weyn ay tahay waddanka Sacuudiga iyo caalamul Islaam in khamrada publicna lagu gado ama la isticmaalo. Su-aashaas ayaa habeenkii xalay la weydiiyey. Marka wariyaha wareysanaya oo ka socday radio loo yaqaano LBC oo cayaaraha adduunka aad i aad loo runtii kaga hadla, muddo laba mar ayuu waxa uu yiri "No, no" ayuu yiri, in Sacuudiga aysan ogolayn in khamriga la cabo xilliga cayaaraha adduunka, mana ogolaaneyn ayuu yiri. Taasna waa heshiis dhex maray ururka kubadda cagta ee caalamka ee loo yaqaano FIFA. Taasina waxaa hore usii fududeeyey waddanka Qatar oo horey u diiday. Wadamada caalamka haatan waxaad moodaa iyagana inay arrintaas ay ka aamuseen. Minis waxa cashir ayay u qoreen wadamada caalamka. Waana run, haddii adiga aadan sharciga waddankaada aalad ilaalsanin, qof kuu ilaalinaya mala. Dadkan waxay inta badan isku dayaan inay ku beddelaan, laakiin Sacuudiga qofka marka alcohol lagu helo waa la tumaa, Waana deportation. Xalay marka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, waa ujeedaa Sacuudiga horteeda halkay ka dhaqdhaqaaqaysa, halkaasoo halkay ku diideen itusoo itaabsiin. Dadaa waxaa laga yaabaa ninka Saalim Dhowr Sacuudiga iska jecel yahay. War aniga Soomaaliyanba ogoleen, waa laga sheeg sheegaa meelaha qaarkood iyo marar qaarkooda la gubay. Waxaa weeye waa xaaraan in wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey in aad markaasi soo jiidasho aad ummad soo jiidanayso aada ogolaato, walow haatan dhulkeena laga helay, Etoobiya kasoo gelaysaa, Kenya kasoo gelaysaa, meel kasta. Subxaan Allah,